Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa soo dhaweysay hadalkii codsiga ahaa ee uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya u diray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, codsigaasoo looga dalbanayay inay matalaad rasmi ah u keenaan gobolka Banaadir. Beesha Sheekhaal, gaar ahaan reer Awqudub, odayaashooda kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ayay arrinkaasi ku soo dhaweeyeen. Ugaas Cabdiqaadir Ugaas Yuusuf Gabyaa ayaa afka beesha isagoo ku hadlayay madaxweynaha waxa uu ku ammaanay tallaabada wanaagsan ee uu sameeyey, isagoona aada u bogaadiyey hadalkii madaxweynaha.
Waxaa weeye beesha meesha fadhida ay beel ka mida beelaha Sheekhaaleed, waa beesha Reerow Qutub la yidhaahdo. Beeshu waxay hawada soo marinaysaa, anigoo afkeeda ku hadlaya, mahadnaq aada u ballaadhan oo u soo jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, golayowgeeda, gaar ahaan madaxweynaha ay u soo jeedinayaan, kaasoo uu yahay soo jeedintaa ay kaliftay ama ay sababtay. Waxaan ka hadalnay maalin dhoweyd wax danaha Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan gobolka Banaadir arrimadiisa ayaan ka hadalnay. Ragga yaga halkan fadhiyaaye codsi baanu soo jeedinay, waxaan dulmi u arkaynayna waan diidnay. Waxaad moodaa marka in si dhab ah dowladdu ay dhaga furan ugu dhegaysatay shacabkii gobolka Banaadir oon annagu ka mid ahayn oo ka hadlay arrimadaas, gaar ahaan madaxweynuhu inuu si fiican dhaga laab u duleelay inuu ugu dhegaystay oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa oo waafi ah in la siiyo inuu isagu go'aansaday, dowladdana ka codsaday, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka uu ka codsaday. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa in ay codsiga madaxweynaha sida uu yahay in ay uga jawaabaan baan iyagana yaan ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay marka dulmiga hal qodob un baan maanta ka digaynaa, inta kale way ii laabnayn doonaan. Sida aan sheegay, kuraastu meel bay yaallaan, aqalada baarlamaanka kuraastoodu meel bay yaallaan. Meelaha ay yaallaan marka waa meelaha la yaqaano oo shalayba ay ka soo gashay, beel walba kursigeeda la dhigay weeye. Beeshan kursigeeda waxay Soomaali weyn og tahay oo golaha muxuu ahaa baarlamaanka qaybtii uu Hawiye ka qaaday ay og yihiin, ay ka qaadatay ay og yihiin in la dhigay Jubbada Hoose, in la dhigay gaar ahaan degmada Kismaayo inuu yiilay. Waxa loo dhigayna waxa weeye waa meelaha beeshu ay ugu xooga badan tahay deegaamada Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya, meesha ay ugu xoog badan tahay. Waxaan rabnaa marka kursigu waa taariikh qabiilku ka tarjumayaa. Waxaan rabnaa meeshaasuu leeyahay meeshaas meel aan ahayn inaan la geynin ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, ama golaheeda fulinta ha ahaado oo madaxweynuhu ugu weyn yahay, ama labada gole ee baarlamaanka ha ahaadee, aqalka hoose iyo kasaraba, ha ogaadeen meel kale inuuna kursigaasi oolin.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.